Dowladda waddanka Masar ayaa ku dhawaaqday in ay joojisay dhammaan wada shaqayntii iyo xidhiidhkii kala dhexeeyey Israa'iil oo deris la'ah. Waxaa Masar ay ku dhawaaqday in haddii dagaal ay noqotona ay dagaal adag la gelahayso Israa'iil, haddii kalena aysan haba yaraatee jiri haynin wax u dhaxayn doona. Dowladda waddanka Masar ayaa diyaarisay ciidamadeeda iyo sidoo kale qalabka difaaca hawada. Waxa ay sheegtay dowladda Masar xataa in aysan la hadlahaynin, sababta ay go'aankaasi u qaadatayna aysan faahfaahinayn. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa aad u qaabdaran kadib markii weerar lama filaana Israa'iil ay ku qaaday waddanka Qatar. Dhinaca kalena, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa cod aqlabiyad leh ku meelmariyey qaraar oggolaanhaya in la dhiso dowlad Falastiin ay leedahay oo deris la'a Israa'iil. 142 waddan ayaa u codaysay. Waddamada ka aamusay ama diiday waxaa ka mid a waddanka Itoobiya iyo sidoo kale Maraykanka. Waddamada Carabta ee Khaliijka ku yaala ayaa u arkay in xaaladdu faraha ay ka baxday, Israa'iilna mar walba waddanka ay doonto ay iska weerari doonto. Waxaa meesha ka baxay dhexdhexaadintii laga dhex waday Xamaas iyo Israa'iil. Haddaba dhegaystayaal, warbixin kooban ayaynu ku eegaynaa xaaladaha kasii daraya ee ka aloosan Bariga Dhexe iyo khilaafyada soo kordhay. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 12-ka Sebteembar sannada 2025-ka, waana habeennimo Sabtiga. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida aynu ognahay xaalad kacsan oo aan jahadeeda la aqoonin ayaa ka aloosan Bariga Dhexe. Waddankii toddobaad ayay noqon haysaa Qatar oo ay Israa'iil weerartay 2 maalmood ka hor. Qatar oo aynu ognahay sida ay saaxiib weyn ula tahay Maraykanka, saldhigga ugu weyn Maraykanka uu ku leeyahay waddanka Qatar, lacag trilyan ah siisay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo imaaday markii la doortay doorashadiisan labaad wadamada Khaliijka. Intaasi oo dhan oo xidhiidh iyo lacagsiin iyo guna ahna u samayn haysay in ay saaxiib la noqoto Maraykanka, islamarkaasina uu ka difaaco oo Maraykanku kaga filaado dhibaatooyinka ka iman kara Israa'iil, iyo haddiiba ay Maraykanka noqoto si shar dhammaantiiba ay uga nabad gasho. Ilaahay ayaa sharka haya, laakiin sababta rasmiga ah ee wadamadan Khaliijku ay lacagta u siiyeen ee ay ugu guneeyeen lacag aan bedel lahayn madaxweynaha Maraykanka waxay uun ku raadinhayeen amni iyo badbaado iyo in qorsho Maraykanka iyo reer galbeedku ay soo maleegeen aan wadamadaasi lagu weerarin, maadaama oo lacag kaash ay iska haystaan balse aysan haysanin wax tabar ah oo intaasi ka baxsan. Haddaba hal marunbaa uun lagu baraarugay oo wadamadu ay indhaha ku kala qaadeen waddankii ayba Maraykan isugu dhowaayeen ee Qatar oo la weeraray, Qatar oo ka baxday dhexdhexaadintii Israa'iil iyo Falastiin. Sidoo kale dowladda waddanka Masar ayaa iyaduna hadda joojisay wax walba oo la xidhiidhay Israa'iil. Masar waxa ay hadda go'aamisay oo ay ku dhawaaqday in ay joojisay dhammaan wada shaqayntii amni ee kala dhexaysay Israa'iil, islamarkaasina ayna la wadaagi doonin xataa wax faahfaahina oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyadeeda militari ee ka socda gacanka Sinai kadib weerarkii Israa'iil ay ku qaaday waddanka Qatar. Dowladda Masar waxay howlgelisay ciidamadeedii, raadaradeedii iyo nidaamyadii difaaca hawada ayaa ay howlgelisay, waxaana mar walba la filan karaa inay xaaladdu ay sii xumaan karto. Tallaabo adag ayaa ay qaaday dowladda Masar, waxayna sheegtay in iyada oo ay taagneyd dhibaatadii darrayd ee ka aloosneyd dhulka reer Falastiin, xasuuqii arxandarrada ahaa ee Israa'iil Gaza ay ka waday, in haddana Israa'iil ay weerartay waddanka Qatar oo ay wada hadallo dhexdhexaadin ah ka socon hayeen. Dabcan Israa'iil iyada ayaa horay u sheegtay in Masar ay ku qanacsan tahay ayna ogoshahay dhexdhexaadinta in ay samayso, waxaana dhexdhexaadinta wada samaynhayay Qatar, Masar iyo Maraykanka. Marka Maraykanka kolley arrimahan waxbuu ka ogaa, laakiin Masar waxay u aragtaa in aysan ayadu haba yaraatee aysan sii wadi karin arrimihii dhexdhexaadinta ahaa. Qatar haddii ay baxday, waxaa la yidhahday Masar ayaa soo hadhay. Masarna waxay sheegtay in ayna sii wadi doonin. Waxaa kaloo iyadana dowladda waddanka Masar ay ogaato arrimaha culayska keenay ama cadhada ka mid ah, waxaa jira madax reer Falastiin ama Xamaas ka tirsan oo ku sugan waddanka Masar oo qaarkood dhexdhexaadinta ay qayb ka yihiin. Israa'iil waxay isku dayday in ay weerarto oo ay dukhayso madaxda Xamaas ama reer Falastiin ee ku sugan waddanka Masar. Kadib waa laga bixiyey Oo waxaa ogaaday sirdoonka Masar ayaa arrintaasi si dhab ah u ogaaday, isbeddel ayayna ka sameeyeen. Israa'iil lafteedu waxay ogaatay in arrintii ay ka fashilantay oo duqayntaasi mayna dhicin, laakiin go'aan rasmi ah oo Israa'iil ay qaadatay ayay ahayd in ay weerarto waddanka Masar. Masar markaas ayaa ay furka tuurtay ciidamadeedii, ay xadka ku taxday, ay sistamyadeedii oo dhanna howlgelisay. Waddamada Carabtu hadda unbay uun ku baraarugeen in xaaladdu meel xun ay marayso. Israa'iil waxay iska duqaysaa oo waxay rabto ay ku ridaa waddamo badan oo Carbeed, sida Falastiin oo dhibaatadan ognahay ay ka jirto, waddanka Syriya, waddanka Libnaan, Yaman iyo weliba kuwo kale. Waxaana soo baxday Israa'iil in maalinba waddanka ay rabto ay lugta iska soo qabsan karto, midnana aan la dhaafi doonin, in uusan jirin wax la yidhaahdo xidhiidh oo la isku aaminahayo. Waddankii isugu dhadhowaayeen Israa'iil iyo Maraykan ee Qatar haddii la weeraray, weliba Israa'iil saxiix laga hayay oo ay Israa'iil saxiixday in aysan wax dhib ah haba yaraatee ka geysan doonin arrimaha dhexdhexaadinta ee ay waddo dowladda waddanka Qatar. Qatar lafteeda waxay sii ogaatay xogta ku aadan in Israa'iil ay duqayn hayso goobihii ay ku sugnaayeen madaxda Xamaas, waxayna dowladda Qatar ogaatay ayada oo malaha gantaallada iyo wixii la ridahayey iyo duqayntu ay markaa uun bilaaban haysay, oo yacni wakti aysan haysanin ay wax badan qabato. Laakiin waxay ku guulaysatay dowladda Qatar in ay madaxdii Xamaas ee ay Israa'iil sida gaarka u bartilmaameedsan haysay ay meesha ka saarto oo ay meesha ka bixiso. Laakiin waxaa ku dhintay duqayntii qaar ka mid ah dadkii la shaqaynhayay madaxda oo ayaga aan laga gaadhin, oo wakhtigu uu dhacay intii meesha laga bixin lahaa ayaa duqaymuhu ay haleeleen. Ilaa iyo lix qof ayaa ku dhintay, Allah u naxariisto ayaan leenahay. Hogaamiyaha ugu sarreeya ee dhinaca dhexdhexaadinta ee Xamaas ayaana wiilkiisa iyo xoghayntiisa ay ka mid ahaayeen dadka ku dhintay weerarkaasi. Haddaba arrintu halkaas ayay maraysaa. Waddamada Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo kuwa iyaga kale ee Masar ay ka mid tahay waxay u arkeen in aysan jirin xidhiidh wanaagsan oo hadda reer galbeed laga dhex raadiyo iyo Israa'iil, oo wax kale uun la sameeyo. Inkasta oo aan la aqoonin awoodda ay leeyihiin ee ay isku difaaci karaan ama tallaabada ay si uun u qaadi karaan, haddana waxaad moodaa in hadda dhaqdhaqaaq sidii hore aad ooga duwan uu muuqanhayo. Dhinaca kalena, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa u codeeyey in Falastiin ay noqoto waddan xor ah oo madax bannaan oo deris la ah Israa'iil. Haddii warbixinta aynu ku soconno, golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey qaraarka qabyada ahaa ee ku saabsanaa xalka laba dowladood iyo dhismaha dowlad Falastiin ay leedahay oo dhulkeeda laga hirgeliyo. Arrintan horay ayaa looga sii dooday, dhexda ayay taallay, maanta ayaa la dhammaystiray. Waxaana qaraarkan oggolaaday wadamadii u codeeyey ilaa 142 waddan oo ay ku jiraan dhammaan waddamada qaaradda Yurub, marka laga reebo wadamo laba waddan oo kale ah, Hungary iyo waddan kale oo magaciisa lagu sheegay Czech Republic. Waxaa qaraarka ka soo horjeedsaday 10 waddan oo ay ku jiraan Maraykanka iyo Israa'iil. Sidoo kale waxaa ka aamusay 12 waddan oo ay ku jiraan Etoobiya, Koonfurta Suudaan iyo Cameroon.
Waxaas inay oon yihiin wakiilo meesha la dhigtay. Marka taasi waa midaas. Tan kale, su-aashii aad weydiisan mar labaad haddaan ku noqdo, wadahadal Israa'iil dhab kama aha, laakiin maaweelo maalinba in laga takhaluso qayb ka mida. Waayo wadahadalkan ka soo qaad Oslo markii lagu kulmay 1993-kii ilaa maantadan oo ay kasoo wareegtay 32 sannadood, mar walba wadahadal waa laga hadlayay, laakiin intaasoo dhanne Israa'iil way baabi'inaysay dalkaas iyo dadkaas reer Falastiin. Marka qadiyadan waxay u baahan tahay isbeddel xoog leh oo ka yimaado dhinacyada hadda awoodda iskale.
Waa u imaan doonaa, waa mahadsantaha Cabdiqaadir, midaas waanu imaan doonaa dabcan. Inta aynaan laakiin qodobkaa ka bixin, dhexdhexaadnimadii ay waday ama dhexdhexaadintii Qatar ee arrimahan ku saabsanaa, Qatar in badan waxaa loo arkayey in aragtiyo badan oo isdiidan ay isku hayso caalamka. Maraykankaynu ognahay in Afghanistan ama xubnaha Taalibaan uu kula shiray waddankaasi. Waxaynu ognahay dabcan in isdiidooyin badan ay iyadu dhexdhexaad ka ahayd in khilaafkaasi lagu soo afjaro. Haddana waxaaba ay ku guda jirtay middan Bariga Dhexe, gaar ahaan Gaza. Iyada taasi doorkeeda wax ma u dhimi karaa? Biixi baan weydiinaya su-aashaas.
Arrimaha waxaa ka hadlay, Nimcaano, wasiirka arrimaha dibadda oo ah ra-iisul wasaaraha waddankaasi. Wuxuu sheegay in imika inay gebi ahaanba doonayaan inay, maxay tay, dib u eegis ku sameeyaan heshiiskii dhexdhexaadinta ay ka wadeen mar uu CNN-ta waraysi siinayey. Waxaa kaloo uu sheegay imika inay ka fikirayaan dhammaanba arrimahaasi in dib loogu noqdo inay tahay. Waxaa kaloo uu carabka ku dhuftay in aanu doonayn, sida uu saaxiibkay sheegay Netanyahu, wax heshiisa, laakiin uu iyaga daalinayay uun. Marka waxaa laga yaabaa arrintani waxyaabaha weyn ee la filayo inay wax ka bedeshaa arrintan wadahadalka oo muddada dheer soo socday, hadday tahay dhinaca Qatar iyo hadday tahay dhinaca Xamaas lafteeda. Xamaas lafteedu maadaama iyagii oo maxay ahayd arrintii ka wada hadlaya la weeraray, iyaga laftooda waxaa laga yaabaa inay, maxay ahayd, aanu sidii hore ugu degdegin. Marka gebi ahaanba waxaa laga yaabaa arrimaha dhinaca wadahadalka inay saameyn xoog leh ku samayso.
Waa tahay, midaas uu carabka ku dhuftay Biixi. Yuusuf, haddii aan adiga ku weydiiyo, dhexdhexaadin baa socotay, Maraykanku hindise ayuu soo jeediyey, tii baana laga wada hadlayey sida ay la sheegay oo xilligaasi duqeyntu ay dhacaysay, dabcan hogaamiyayaasha Xamaas ee siyaasaddu ay ku guda jireen. Ma u muuqataa heshiiskaasi inuu xilligan burburayo? Yuusuf, weli ciladii dhinaca telefonka waa taagantahaan u malaynaya. Haddii aad i maqasho fadlan. Waa tahay, Yuusuf Xasan.
Ani waan ku maqlaa.
Si fiican baan hadda kuu maqlaa.
Runtii waa arrin aada u dhib badan oo xagga diblomaasiyadda ah oo soo korortay. Israel faa'iiday ku qabtay in Qatar ay dhexdhexaad ahaato oo ay fududeyso oo Xamaasna ay ka dhaadhicdo oo cadaadis ku saarto tanaasulaad, wayna samayn jirtay mar kasta. Hadda waxaa meesha ka baxaya kalsoonidii Israel iyo Qatar. Sidoo kale Falastiiniyiintu nimanka Xamaas ma aamini karayaan in ay mar kale Dooxa, maaragtay, sidii horoo kale ay xaafiisna ugu lahaadaan una joogaan. Marka Israa'iilna wayba caddaysatay markay doonto inay garaacayso, cidna uga heebeysanayn, way ku celceliday. Inkasta oo madaxweynaha Maraykanka uu yiri Qatar kaalin weynay ka ciyaartay arrimahan, mar dambena la garaaci ma, laakiin sidaasi arrin diblomaasiyadi ku socon karta maaha. Marka way dhaawacaysaa, waana maaragtay badiilo kale ama meelo kale laga fekeraya. Masar ayaa dowr kale ciyaari karta oo awalba qayb ka ahayd, Turkiya oo NATO kamid oo awood leh oo xarunna Xamaas xarumo ay ku leeyihiin ayaa iyaduna kaalintaas ka qaybgeli karta. Qatarna kama baxayso sida muuqata. Marka runtii laakiin inay dib u dhac keenayso oo khalkhal siyaasadeed shaki kuma jiro. Dadka qaybsan yihiin maxaabiista la haysto oo Xamaas khafaalatay, runtii dadkoodii waxay leeyihiin waa in tallaabada uu qaaday Netanyahu waa mid xun oo maxaabiista iyo ilmaheenii lagu leynayo, in Maraykanka ina cadaadis ku saarayaan inuu Netanyahu uu cadaadis ku saaro in la gaaro heshiis degdega oo maxaabiista lagu kala bedesho. Marka arrintu way adag tahay, lama saadaalin karo siday ila tahay aniga waxay ku dhammaanayso. Hadda xiisadan maxaa Carab la gudboon iyo Muslimka ayaa shirka ugu horreeya uu noqon doonaa. Sidii walaalkii iga horreeyay sheegayna, runtii way adag tahay go'aano adag oo ka dhan ah Maraykanka iyo xulafadiisa inay qaataan way adkaan doontaa oo way ku qaybsami doonaan, laakiin waxaan shaki ku jirin in feker cusub uu imaan doono.
Waa hagaag Yuusuf, waa mahadsan tahay mar kale. Markii laga hadlayo dabcan wadahadaladii lagu dhexdhexaadinayey ama lagu kala dab qaadayay Xamaas iyo Israa'iil ee ahaa in maxaabiistana la isdhaafsado, sidoo kalena xal rasmi ee laga gaadho colaadda muddada 2da sano ka badan halkaasi ka ogan, Israa'iil weerarkan ayaa ay geysatay. Dabcan xilligaasina waxay ku guda jireen xubnaha la beegsaday in hindisihii ay ka doodaan oo ay falanqeeyaan Maraykanku uu soo jeediyey. Ma loo fasiran karaa in Israa'iil xilligan aanay damacsanayn in ay hesho lahaystayaasheeda gacanta Xamaas ku jira oo ay qaadatay tallaabo kale oo taasi ka bedelan? Waxaan weydiinayaa su-aashaas Cabdiqaadir.
Israa'iil waxay aaminsan tahay in lasoo dayn doono maxaabiisteeda. Sidoo kale Israa'iil waxay aaminsan tahay tallaabo kasta oo ay qaado inay xor u tahay oo wax xakamayn karo aanay jirin. International law ama qaanuunka caalamiga ah Israa'iil uma hogaansano, Maraykanna uma hogaansana. Marka awooddooda inay isticmaalaan oo ciday doonaan ay dilaan oo ay xasuuqaan oo ay laayaan, haddana ay heli doonaan maxaabiistaas laga qabsaday. Anu waxaan qabaa dibudhac wuu ku dhici doonaa horta waqtiyada soo socdo, laakiin way heli doonaan. Laba arrimoodba way ku heli doonaan. Waa midda koowaad, Xamaas siyaasad uma aha inay dad maxaabiista laayaan oo hadafkooda ma aha. Way dhaqaaleeyaan, way nooleeyaan, way daaweeyaan. Marka Xamaas oo aan maxaabiista dhibin ama aan ciqaabin way og tahay Israa'iil. Sidaa darteed in dadkan maalin maalmaha ka mida lasoo dayn doono way og tahay. Sidoo kale waxay doonaysaa iyadu inay ka takhalusto Xamaas iyo Khazo iyo waxa wadahadalkanuna macnaba uguma fadhiyo. Marka tii maxaabiistood wax iga weydiisay horta sidaasaan ka iri. Tan kale, qaanuunkan caalamiga ah ee wadamada qaar lagu xakameeyey ee Masarta halkaa fadhida ee milyanka askarale lagu celiyey ee laleeyahay faraha ha dhaqaaqina, Israa'iilna ma qabto. Israa'iil Libnaan way ku duushay oo waxay baabi'isay madaxdii Xisbullah. Iiraan way ku duushay, Qatar hadda way ku duushay, Suuriya way ku duushay. Marka waa wadan aan sharciga caalamiga qaban karin. Calaamad marka taasi waxay u tahay adduunyadu maanta inay halis ku jirto, dagaallo waaweyni laga yaabay mustaqbalka inay dhacaan. Maxaa yeelay xeer loo hogaansamo hadda ma jiro. Waa la caasiyey xeerkii ee caalamka u yeelay United Nationka oo kale ee ahaa inaan laysku xadgudbin. Marka sidaas darteed arrin caalami ah ama mushkilad weyn oo caalami ah mustaqbalka inay dhashaan suurtagal ah oo sidii tii dagaalkii labaad kale dunida.
Waa tahay. Maxamed Cali Biixi, markii laga hadlayo xafiiska siyaasadda ee Xamaas, muddo dheer buu furnaa. 2012-kii bay halkaasi hogaamiyaasha Xamaas ee siyaasaddu ay xafiis ka samaysteen. Haddaba kuu muuqataa inay sii joogi karaan oo halkaasi ay ku sugnaan karaan, amnina ay ku dareemi karaan?
Iminka kolley intan uu weerarku dhacay waxyaabo badan baa dee horta isbedelay oo maxay tahay xaaladda aadan saamaxaynin inay wax kastaba sidii hore ay ahaadaan. Laakiin waxa uun aan filayaa Xamaas lafteeduna ujeedooyinkeeda ka mid ah inay sii wado uun qaababka malaha iyada u aragto inay yihiin qaab halgana ee dadkeeda iyo dhulkeeda iyo ay wax ugu tari karayso, ama ha noqoto inay dibadaha maxay ahatay diblomaasiyadda iyo wadahadalka ka wadaan, ama ha noqoto inay gudaha maxay ahatay dagaalka iyo iska caabinta ka wadaan. Waayo dadka Falastiintu sideedaba ma haystaan marka la eego waxyaabo badan ay kala doortaan. Qofku markuu haysto doorashooyin kala duwan ayuu maxay ahatay wax kala qaadqaadaa, laakiin waxaad moodaa inay arrintaasi ku yar tahay. Arrintan xafiisyada dibaddu marxalado badan bay soo mareen. Xilli waxaa jirta ay Urdun joogi jireen oo Urdun ay maxay ahatay halkaa ka howlgeli jireen. Qaarkood waa tii laisku dayey in lagu laayo. Kadib maxay ahatay heshiis, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibaddu, maxay ahatay heshiis la wada ogaa oo Maraykankuna qayb ka ahaa, Israa'iilna ay ogeyd, ayaaba xafiiskan laftiisa wadahadalka lagu aasaasay oo Qatar loogu furay, si maxay haytay Netanyahu laftiisuna oo ka codsaday inay qayb ka ahaadaan. Marka waxay la tahay xalalkaa diblomaasiyadda ee dabaddu ee dabajooga ay ku yihiin lagama maarmaan buu yahay inay ka howlgalaan dibadaha, ay siyaasadahooda ciddii wax kala qaban karta ay kala qabato oo ay ummadaha kale ka dhaadhicin karaan, waa lagama maarmaan. Ee wixii ay gudaha ka samayn karaan iska caabinna inay ka sameeyaan. Marka waxay la tahay inta ay awoodaanba ay duruufta u saamaxaysaba inay ka howlgalaan dibadaha iyo xafiisyadooda diblomaasiyaduba Xamaas inay sii wadaysay la tahay inta ay ujeedooyinka halgankooda ka gaarayaan.
Waa tahay Yuusuf, markii aynu u nimaadno Maraykanku isagu sidee iskugu hayn karaa laba dal oo labadiiba uu xulafo leeyahay? Waxaynu soo tilmaannay in Qatar xaliifkiisa ugu wanaagsan ay tahay oo arrimo badan ay oo dhinaca xalka ah Ay la samayso, sidoo kalena aanu lumin karin dhinacii kale ee Israa'iil. Sidee labadan dal iskugu hayn karaa iyo dalalka kale gobolka ku yaala? Waa tahay, Yuusuf, waxaad moodaa in uu khadku ka go'ay. Inta aynu mar labaad dib ugu soo celin doono isla su'aasha mid lamida aan Cabdiqaadir weydiiyo: sidee Maraykanku isugu hayn karaa labadaas ama danaha isdiidan?
Maraykanku interestigiisa wuu ilaalin yaqaanaa, istaraatiijiyadiisana wuu leeyahay. Qoladan Israa'iil iyo qolada Qatarta labadaba laba policy oo kala duwan ayuu kula dhaqmaa. Mid gadaal buu ka taagan yahay oo wuu fasaxay oo xorriyadu siiyey in sidii doonto ay u tacaamusho. Tan kalena waa xero uu leeyahay uu maamulo asagu oo siduu doono isagana uu ka yeelo. Walaalaha qaar waxay ku celceliyeen wadahadaladii Qatar iyo miisaanay leedahay Qatar iyo anu marka waxaan qabaa Qatar miisaanka waa loo yeelay, maha miisaan ayadu ay leedahay ma aha. Markay noqoto wadahadaladii Afghanistan iyo Maraykanka dhex maray oo kale, policy Maraykanku leeyahay ahayd, waana kii uga soo baxay markii dambe Afghanistan. Marka sidaas darteed Qatar iyo Israa'iil Maraykanku interestigiisa ayuu ku maamulanayaa, midna dhaqaalaha iyo shidaalka iyo batroolka ayuu ka qaadanaya, waa source xagga economiga ah. Tan kalena hubkiisa ayuu siiyaa meel walba, xataa Qatarta wuu siiyaa hubkiisa, laakiin hubka Qatar wuu iska yaalaa meeluhu ku daxalaystay taas. Laakiin Israa'iil way ku howlgashaa mar walba, hubka casriga ayuu siiyaa, Maraykanna wuu ilaaliyaa. Marka labadoodaba isku sii muxuu ahaa labada policy oo kala duwan ayuu Maraykanku kula soconayaa, wuuna ilaashanayaa danihiisa ilaa isbedel kale oo weyne caalamka ku dhaca uu ka yimaado. Waa mahadsanta.
Waa tahay, Yuusuf Xasan haddii uu khadka kusoo laabtay. Yuusuf, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markii ay timaado Maraykanka iyo ama howlahan sida guud uga socda Bariga Dhexe, ma kuu muuqataa in damaanad aanay jirin wadamadu ay haystaan oo dal kasta ay suurtagal tahay in hawadiisa ama madax banaanida dhuleed ee uu leeyahay lagu xadgudbo?
Wallaahi hadda caalamka cusub waxaa muuqata wax damaana dawliya la dhaho inaysan jirin. Netanyahu waxa uu daliil ka dhigtay weerarkiisa Qatar, weerarkii Maraykanku ay ku qaadeen Bakistan ee lagu dilay Osama bin Laden. Marka wuxuu leeyahay sida dawlad kasta ay sidaas cidday argagixiso u aragto ay u ugaarsanayso looguna sacbinayo, anigana waa in la iigu sacbiyaa. Caqliyadaas oo xoogga iyo kibirka iyo ismaquuninta ku dhisan ayaa hadda caalamka ka muuqata. Waa midda keentay wiilashan Xamaas oo dhalinyarada ah oo waxay haystaan la arag oo meesha go'doonka ku jira in ay iska caabin sameeyaan oo isku tashadaan. Magaalada Gaza oo ay ku nool yihiin, xataa hal magaalo kale oo Falastiin ay degan yihiin ma tegi karaan reer Gaza siday u dhan yihiin. Dhinac baddaa ka xiga, dhinacna siliga ku wareegsan. Wax kasta oo ay isticmaalayaan Israa'iil ay usoo maraan. Anigu waan tegey, waan kusoo wareegay magaalooyin kale siday uga go'doonsan tahay. Way isku tashadeen, waa wax oo gudaha ay ku samaysteen. Marka waxaa keenaysa dhibaatada iyo cadaadisku markii uu bato, dadka bini aadamka wax kastay ku fekerayaan. Maraykanku muxuu horumar ku gaaray? Wuxuu ku gaaray dhibaatooyin badan markuu arkay civil warkii dhexdiisa ahaa iyo caalamka wixii ka socday. Dowlad kasta taariikhdeeda markaad eegtid, dhibaatooyinkii shucuubtooda soo maray ayay ka faa'iidaysteen. Israel adduunka dhanay go'doon ku ahaayeen shacabkoodu. Germany xasuuqa ogeed ayaa lagu sameeyey, kii oo kale hadda ka wadaan Falastiin. Kuwooda cuqaladana waa kuwaas kasoo horjeeda ku mudaharaadaya dibadaha. Dalalkii kaleo ahaayo Carabta la ahaa ama Muslimka way ku fiirsanayaan. Marka waa la isku tashanaya, qolo kasta way isku tashanaysaa.
Waa tahay.
Aan shaki ku jirin marka in damaanad cid sugaysa aysan jirin. Qatar waxaan u malaynayaa shalay iyo maanta isku si inaynu u fekeraynin, iyo dhammaan dowladaha Khaliijkaba iyo Carabta iyo dowlad kasta. Maxaa yeelay nidaamka caalamiga ee cusub ee kala guurka ah ee quwadihii horena ay sii daciifayaan, Quwado kalena ay maaragtay laga yaabo inay soo baxaan. Nidaamkaas ayaa ilaa fawdadaana lagu jirayaa oo una sharci dawli ah iyo dawli ah.
Waa tahay Yuusuf, waa mahadsan tahay mar kale. Cabdiqaadir, hadalkaaga waxaa ku jirtay bilowgii inaad tiri arrintan waxay u muuqataa in colaado hor leh ay soo socdaan oo dunida wadamo badan oo ka mid ah intay isxulafaystaan ay dagaalla ka dhici karaan. Aan dib kugu celiyo hadalkaagaas haddii aad fasiraad raaciso.
Horta United Nationku waxay ahayd organizationkii adduunyada ka dhexeeyey, islamarkaa charterkeedii ku cadayd inaan dalna dalka kale ku xadgudbi karin oo arrimihiisa siyaasadda ee gudaha wadan waliba uu xor u yahay. Hase yeeshee waxaa dhacay xadgudubyo badan inay dhaceen. Qaramada Midoobay oo diidana lagu duulay dalkii Ciraaq oo la burburiyey, waad ogtihiin. Kofi Annan, xogiyihii guud ee Qaramada Midoobay, laftiisu qoraallo buugaagu qoray wuxuu ku xusay inay ahayd dhacdooyin iyo fashil aad u weyn oo United Nationka soo maray waqtigiisiyay ahayd, waqtiga Maraykanku ku duulay Ciraaq, iyadoo aan wax daliila loo hayn. Wixii intaa ka dambeeyana way xarka goosatay oo wadamadii qaar ayaa waxay sameeyeen inay siday doonaan u dhaqmaan. Taariikhda markana barayso, marka arrimahan oo kale dhacaan ee xeer wax xakameeye la waayo oo la ixtiraami waayo qaanuunka caalamiga ah, in wadan waliba siduu doono u dhaqmo, taasina ay sababto dhiig badani inuu daato. Waxaa tusaale u ah, barnaamijyo horena waa uga hadalnay, dagaalkii koowaad markuu dhammaaday waxaa la sameeyey wax la yidhaha League of Nations. League of Nations xeerkii ay dhigatay lafteeda ayay ku tunteen wadamadii qaar. Marka taasu dhacdana waxaa bilowday dagaalkii labaad ee adduunka oo ilaa 70 milyan oo naf lagu waayey, ku baaba'day. Marka haddoo kale oo hub halisa adduunyadu haysato oo gacmo badan uu ku jiro hubkii gacmo bani aadan oo laga yaabo inay aanay ka fiirsan mustaqbalkiiyo waxa dhici doono, waa halis in dhibaato weyn adduunyada ka dhacdo. Waa suurtagal, maxaa yeelay 1940-meeyadii markii dagaalkii labaad socday hubkii la haystay iyo kan maanta isku nooc ma aha. Waxay ku xiran tahay marka mas-uuliyadda dadka hubku gacmahooda ku jiray ku xiran tahay. Marka saas darteed anugu waxaan ka mid ahay dadka cabsida ka qabo in adduunyada dagaallo hor leh oo waaweyn oo masiibo ah ay ka dhacaan. Waa mahadsanta.
Waa tahay. Doorkii Qaramada Midoobay, Bixi, markii laga hadlo, ma la isdhihi karaa doorkaasi waa ku maqan yahay hadda markaad eegto waxyaabaha meelo kala duwan oo adduunka ka dhacaya, ha noqoto in wadamada qeybtood ay tirsanayaan xadgudubyo madax banaanidooda ka dhan ah, ama waxaa ka socda hadda marinka Qasa, inkastoo dalal badan ay cambaareeyeen, haddana go-aan Qaramada Midoobay inuu meesha ka maqan yahay makuu muuqdaa?
Nimcaanow, marka laga hadlayo hay-adahan waaweyn ee adduunka sida Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka, labaduba waxaa loo qaabeeyey oo loo sameeyey waxay ahaayeen in adduunku ku kala badbaado, laakiin qaababka loo isticmaalay ayaa waxay keeneen in maxay haytay in aan lagu kala badbaadi waayo. Iminka Qaramada Midoobay waa dalad guud oo maxay tahay adduunka oo dhan ka dhaxayso, ma laha hay-ad wax fulisa iyadu. Tabardarrida iyo qaabka ay u samaysan tahayna waxay kalifeen waxyaabo badan oo maanta dunida ka taagan. Tusaale ahaan, iminka xadgudubka ugu weyn wuxuu ka socdaa marka la eego dhulka Falastiin, waa Gaza. Hay-adihii ugu waaweynaa ee Qaramada Midoobay ayaa intaa qaylinaya, hadday noqdaan WHO, hadday noqoto maxay ahatay hay-adihii kale ee cuntada, hadday noqoto kuwii xuquuqal insaanka, intaba iyagaa meesha xataa mararka qaarkood lagu beegsadaa. Marka taasi waxay muujinaysaa inaanay jirin tabar ay leeyihiin ama wax ay iyagu wax kale dad kale ugu qabtaan. Marka la yimaado iminka Golaha Ammaanka oo isagu gaar ahaan loogu xilsaaray inuu isagu maareeyo arrimaha xasiloonida iyo nabadgelyada adduunka, isaguna shan kooxood buu u afduuban yahay. Marka horeba qaabka loo dhisay hay-adahan ayaan ahayn qaab baalansiya oo u adeegaya dhammaan dadka oo dhan, laakiin waxay qaab dad gooniya loogu adeegayo. Maantana waxaa muuqata inay marba marka ka dambaysa howlgab ay sii noqonayaan, sii daciifayaan. Sida ay saaxiibada iga horreeyaba sheegay, dowladaha quwadaha lihi iyagoo ay ku takrifalayaan xataa awooddii loo sameeyey hay-adaha caalamiga ah oo waxay doonaan ay sameynayaan, ciday rabaan ay ku duulayaan. Marka ilaa iyo iminka door muuqda oo wax ku ool ah oo adduunka wax taraya oo nabadgelyada adduunka maxay haytay xasiloonida dhisaya oo wax isku haynaya oo hay-adahaasi maanta ay hayaan gebi ahaanba ma jirto, Nimcaano.
Waa hagaag. Yuusuf Xasan, Carabta dabcan soo hadal qaaday iyo doorka ay arrimahan ku leeyihiin, ma laga yaabaa haddii si kale loo dhigo in mowqif kii hore ka bedelan ay kula dhaqmaan ama ay kula tacaamulaan Gaza iyo Falastiiniyiinta markii arrimahani dabcan ay timaado?
Wallahi aniga akhriskayga ma filayo wax lama filaana inay meesha ka yimaadaan. Waa 400 oo milyan oo Carbeed oo dhaqaalaha ugu xooga badan adduunka qayb kamida haysta, oo maaragtay badbaadin la hal magaalo iyo 2 milyan oo qof oo ku nool oo ku dhaqan ah oo ku caado ah oo ku diin ah, wax laga filan karo oo xilligan way yar yihiin. Run ahaantii Qaramada Midoobeyna matalaad kuma lahan oo golaha ammaanka shanta dowladood joogtada, 15 xubnood ay, inta kale waa wareegto, Soomaaliya iyo Pakistan iyo hadda ka mid ah, laakiin shanta joogtada ah waa China iyo France iyo Britain iyo Maraykan iyo Ruushka. Intiiba mar cod veto la yidhaahay leeyihiin, diidmada qayxan, oo qadiyadaha Falastiin badanaa inta badan qadiyadda Falastiin si loo hor istaago ayaa vetada loo isticmaalaa, iyadoo Israel lagu difaacayo. Marka hadday wax isku tarayaan oo cududooda iyo dhaqaalahooda Carabtu mideeyaan, ku jirin inayna ka eed sheegteen maanta 8 milyan oo Israel maaragtay degan Bariga Dhexe. Xal baa la gaari lahaa, reer Falastiinna dawladay heli lahaayeen mar hore, Israa'iilna xaqay u leedahay inay noolaadaan oo iyaguna ay helaan. Weligood way ku noolaayeen regionka, waana ku noolaan karaan, way og yihiin nidaamkay ugu noolaan lahaayeenna waa yaqaanaan. Marka run ahaantii anigu wax badan kama filan, laakiin waxaan shaki ku jirin shucuubta Carabtu in ayna sidaan fiirsanaynin oo ayna suuragal ahayn, iyo tii Ilaahay oo cadaalad darridu weligeed.
Waa mahadsan tahay Yuusuf. Daqiiqadii u dambeeyey baynu soo gaadhnay, waa gabagaba barnaamijku. Cabdiqaadir aan siiyo markan, maxaa xigi doona arrimahan markii aad qiyaastay maalmaha soo socda, maxaa la filan karaa bay kula tahay?
Horta wixii mustaqbalka ah waa wax qaybiyaad ah inaga maqan, hase yeeshee waxyaabaha hadda laga yaabo inay dhaqso u dhacaan waxaa ka mid ah Xamaas oo daydayato meel kale oo ay magan gasho, waayo halkaa kuma badbaadayso, Carabina ma difaaci karto. Marka Xamaas waa on inay iyadu daydayato meel kale. Maxaabiistii arrinteeduna sidaan hore u sheegay kolley mar bay noqon doontaa on inay soo baxaan. Taas waa mid. Israa'iilna ma daynayso inay xuduudaheeda sii waasiciso iyaduna. Hadda durbaba waddanka la yidhaahdo Suuriya qaybo badan hore u gashay ka haysato, marka xuduudahadana way sii waasicinaysaa. Qasana lagama yaabo in Israa'iil ay wadahadal iyo ku joojiso ama xabad joojin laga gaaro, waayo waxay in badan ku hanjabtay in ay baabi'in doonto dhulkaas. Dowladihii waaweynaana raalli ugu yihiinoo green lightkii hore u siiyeen. Marka anugu ma filayo nabadgelyo inay meeshaas kasoo ay ka imaan doonto, ama Gaza nabadgelyo ay heli doonto, ama Xamaas nabadgelyo ay heli doonto. Israa'iil inay joojin doonto weerarada ay ku hayso wadamada kale ee dariska ee Bariga Dhexe ma malaynayo. Marka waxaanu rajaynaynaa inay sii socdaan waxyaabaha hadda socdoo dhan, ay hore usii socdaan ilaa laga helo oo nidaam dambe oo yimaado oo xakameeyo. Waa mahadsanta.
Waa tahay, aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Cabdiqaadir Maxamed oo khadka taleefonka kaga jiray dalka Jarmalka, waxaana dabcan igala qeyb qaadanayay dooda Jimcaha. Sidoo kale waxaan aada ugu mahad celinayaa Yuusuf Xasan, saxafi qoraa arrimaha Carabta oo Bariga Dhexe ka fallooda dabcan, iyo khadka taleefonka oo isna magaalada Muqdisho kaga jiray Maxamed Cali Biixi, falanqeeye arrimaha Carabta.